Biixi Cabdi, taasoo adduunkuba la isdaba dego oo shalay bay ahayd gurigan uu ahaa kii aanu ugu tumaynay maxay ahayd madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, isaguna ahaa kii barbar taagnaa. Waxa weeyaan waxaan u sheegayaa, haddii wax laysku hambayn waayo, laysku hanayn waayo, qarankuna dee sidaasuu ku xumaanaya. Waxaan u sheegayaa maxay tahay mas-uuliinta shalay tuumbada jaqayay ee wasiiriin ahaa ee dalka haystay, maantana dabaca madaxweynenimo galay, inay si sharaf leh oo maxay hayday cadaalad ku jirto ay cadkooda u doonaan. Dadkuna waa wada mawaadin, waxaynu nahay saxiinad kale ku wada fadhiya oo Somaliland la yidhaa, daafaha meeshan doona baan ka joognay, kuwaana ma necbina, waa ragga yagii. Waxaase way qofku taageeradiisa iyo rayigiisa ciduu jecel yuu doonaya inuu sheegta waa wax daruuriya oo waa dimuqraadi, cidna laguma haysto. Annagu maanta halka waxaanu ka taageeraynaa mujaahid. Ceeb naguma laha, laakiin waxaan leenahay kursiga.
Asaasay xisbiga ee nala soo halgamay ee hiil iyo hooba intaa nala garab joogay ee oo nala soo maray qaaxo ee dulcad nala joogay ee daranyee dhaxama nala soo maray, isagu ba ma u cabayn casiir oo muu joogin Yurub. Waa xisbiga Kulmiye dadkii usoo halgamay ayaanu taageeraynaa. Waxaanu taageeraynaa Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi Cabdi baanu taageeraynaa, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee aasaasayaashii xisbiga Kulmiye ahaa, ee ahaa aasaasayaashii SNM, ee ahaa dadkii qaaxa nala soo maray, ee dadkii baraf iyo dhaxama nala soo maray, ee qamandiga nala cunay ayaanu maanta taageeraynaa. Taasoonu horena u taageeray Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynaha iyaga qaranka ee maanta jooga. Isagana waanu salaamaynaa, marwada qarankana waanu salaamaynaa, madaxweyne ku-xigeenkana waanu salaamaynaa, marwadiisa Raxmana waanu salaamaynaa.
Waxaa kale oo aan hambalyeynaya go-aankii geesinimada lahaa ee uu mar iyo laba iyo saddexba muujiyey madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaan leenahay, annagoon fadeexadaynayn, annagoon caytamayn, annagoon cidna dhaleecaynayn, waxaan leenahay wasiirada, kooxda wasiirada ee iscasishay, marka ugu horreysa waxaa laydinka sugayaa oo dal iyo dibadba laydinka sugayaa sababta horta aad isku casisheen, ilan casilaad maahe, sababta aad xilka dhulka u dhigteen baa laydinka sugayaa. Marka labaadna waxaa laydinka doonayaa xisaabtii qaranka, shicbiga hantidooda loo soo
Iyo cidda ay taageersan yihiin. Waxa weeyaan horta waad mahadsantihiin haddii aad tihiin haweenweynaha gobolka Gabiley. Waxayna aynu nahay inagu lafdhabarta Somaliland baynu nahay, gobolka lagu tartamayaynu nahay, gobolka ugu tirada badan laynu nahay. Nin kasta oo xiiqaya iyo nin kasta oo roorayaaba horta run ahaantii gobolka uu ku faanayo ama uu isleeyahay cod baad ka heli 100% waa Gabiley. Gabileyna way tashatay, codkeedu waa meel, taageeradoodu waa meel. Waxaananu taageeraynaa haddii aanu nahay bulshaweynta gobolka ku nool, rag iyo haween oo nanu kala hadhayn, Majaahid Muuse Cabdi ayaanu Muuse Biixi Cabdi ayaanu taageersannahay oonu soo dhaweynayna. Waxa weeyaan run ahaantii riyaa xero lagu xereeyey, ri waxa ku jirtay bilaageesa herdidaa ku badnayd. Waxa weeyaan sidaas oo kale Muuse Biixi Cabdi herdiyo badan iyo dhib badan iyo haydaar badan buu usoo dulqaatay. Adduunna waa isdabamaale, marun laysma garab dego. Wasiirada maanta ka baxay maxaan ku dhahdaa iscasilay, dee horta casileed wax lagu sheego maaha, intaasoo wasiir qarandumis bay ugu talagaleen. Laakiin waxa weeyaan waxaan jeclahay Ilaahay xaqiisa.